Waxaa kaloo mahad halkan ugu soo celinayaa mushrafka Alhuda, saaxiibkay Sheekh Cabdilkhabiir, oo asna u taagnay macallimiinta iyo ardada isku toosintooda, iyo hay-atu Huda oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Muuse iyo culammadan kale oo hawshaan isku soo dabradeen, ayaga oo u mahad celinaynaa. Waxaa mahad aada u badan oo kale usoo jeedinaya walaalahayn madaxda duqaalka oo sector kasta ka kooban, macnaha ayagoo isku jiro oo qaarkood daa joogo oo afarta beri nala joogaan oo nagu xiran oo noo imaadeen. Taas ma iloobeyn, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ugu dambaystii, reer Lafey oo si loo sheegay ayagana walaalahayne waa macnaha waa isleenahay saa inka rabnay oo idinkana waad yeesheen, waa mahadsantihiin walaal. Intaas ka bacdi, aniga warka anuu ma helo, waa layga badan yahay, hase yeeshee haddaa lii dhiibay wax waan soo sheega. 5 sano ka horo markii aan halkaan iskugu imaadnay oo tartan aan dhignay iyo maanta meesha ay wax marayaan, dadka markhaatada oo sanad kasta imaadayay waxay la yaabeen ay meeshaas ay ku arkeen. Falilaahi alxamdu, ilaah mahad leh. Marka hore waxay ahayd uun niyada u dhis dadkan, yani ay ahayd moogii meesha wax weyn ma yeelin. Hadda Ilaahay fadligiis waxaa dhacday in macallimiintii Alhuda iyo dugsiyaashoodii maahine dugsiyaalkii kale oo maasha Allah meelihii sidii Waranqara, Saala, Carabiya, ayadana inay kor aadeen, macnaha levelka Qur-aanka oo zaid kor u aaday. Aslanba meel haddaa la yidhaha fagaara la iskugu imaada, hataa ninkii warka hadlaa wuxuu leeyahay dadka ay ku fiirin isfiican waa hadal. Iyadoo Qur-aanka la baranayay, tartankan Qur-aanka dantii laga lahay tartankan alxamdulilah waa lagu gaaray. Maxaa yeelay haddiiba fagaaraha la iskugu imaadaya, nin kasta wuxuu leeyahay aan lagu sheegin, aan lagu arkin. Waa arkayseen hadda si Qur-aanka ilmaha ay u tartameen oo bal lababa kala saari layahay. Dugsigii Carabi ka imaaday, Waranqara, kii Alhuda, runtii lama kala garanayo si fiican. Alxamdulilah aan leenahay tartankan guulihii laga lahay, dantii laga lahay waa taas. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin shay kastoo wanaagsan hal ruux ma wanaajin kara, system ayaa wanaajin kara. System waxaa waaye sheeyaalo badan oo isku xiran oo hal dan leh, hal meel laga xukumo, sidii jirkeenna baniaadanka. Baniaadanka wuxuu leeyahay gacan uu leeyahay, indhuu leeyahay, maskax uu leeyahay, af uu leeyahay, luguu leeyahay. Kulli shaqa ay leeyihiin, laakiin qofka ay u gargaarayeen. Haddii annaga aan saas kugu dubnaado, macallinkii, ardaydii, waalidkii, dadkii dhan oo bulshada dhan ay isku duubnaana, wixii ka soo baxay waa tanaan ujeedna hadda, waa arrin isku duuban. Marka arrintaas aari dhinacaan laga bixinin. Aari maxaa la yidhaha? Gaarigan ordaa taayirka hadda wax yar ka duro si u socdo waa istaaga, aaridii way istaaga. Hawshaan aan la neefinin, macallinkii ha duubnaada, ardaydii ha duubnaadeena, waalidkii ha duubnaada, wadaadihii culimmadii oo sharafta lahay oo ayaga baara ha duubnaadeena, annagana waa idinku kabanay. Walow goodi wuxuu yidhi, walow Qur-aan aakhirna igu soo kabnaa uu yidhi, haddaad Qur-aan aqaanin. Annaga hadda wax kale aan tari wayna, wax kale haddaan tari wayna, aan ku kabnaana, saas soo maa? Aan ku kab ninkii asaga macallin ahayn, waalid arday aan ahayn, wax kale ahayn, aan ku kabnaana, aan iyadu dhisna. Maxaa yeelay ugu dambaystii haddii tartankan la wada oo annaga u duubnaana oo wixii aan u soconnona ay tahay kelimada Ilaahay, waa mis wa khitaamuhu misk wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaa. Aayad Qur-aan maaha? Kuwa tartamayin aan ku tartamayna. Marka Ilaah idinku dhaariy, haddaama Qur-aanka Ilaahay lagu tartamaayo, yaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan malaha. Hadal haddaan sheegno anaga is ammaano oon faallin, waxba tari ma. Hadal bani aadam waay. Hadalka inta ku dhammaadi waa kii Ilaahay. Kii Ilaahay aan 3 4 bil u fadhinay, kaasaa muhiim. Hadalka Ilaahay hadal bani aadan lama garab dhigi kara. Kaasaa anaga maaragtay aan kuli wareegsanayna insha Allah. Hadal bani aadan.
Waa iska dhammaana, ama waa xiise, ama waa maalin, ama waa bil, ama laakiin kii Ilaahay waa joogto. Anaga kii Ilaahay aan qabana. Waxaa kaloo halkan in rabaa inaan ka caddeeye khidmat khaatim alqur'aan, meesha la centerga yar oo hadda la furay oo ardayda qur-aanka dhameeyeen ay isku aruurinayeen oo markay nafaas leeyiin iskuul ka yimaadaan ay ku maraajacaysanayaan. Taas ani ninku aan ahay waxaan u arkaa wax badan badan barwaaqo in laga gaari doono. Ilmaha markay yar yihiin waa fududahay qur-aanka inay cidda lagu garaaco ay akhristaan. Mar hadday kuustaan oy gaambuuraan oy secondary aadaan, waa adkaanaysaa. Anaga ilma waa qabnaa kulli, waa idinkan waa sa camal, waa adkaanaysaa. Ilmaha madaxay taagayiin, ambiir ay aadayiin, timaha ay jaranayiin, xoogaay waa israacayiin. Centergan marka Lafey ku taalo waxaa loogu talagalay ilmaha yar aan dhexgeli karin inay qur-aan ku maraajacaystaan. Alxamdulilah, hadda ilaa 40 ardayaa ku jirto. Ha lagu wada secondary, markay iskuul ka yimaadaan ha ku muraajacaysteen. Waxaa kaloo centergaas aan ka rabnaa in dadka kale oo ayaga ardayda ahayn oo sidii geel ka soo tageen oo qur-aanka mar akhristeen mar dhameeyeen inay ayagana qur-aanka ku bartaan, bedelka ay aadi lahaayeen Kismaayo iyo Ufuro ay aadi lahaayeen. Reer Lafey markaas waxa ay soo food saari doonto inay aad dad tacalluqdiin, bariis gacanta laydinla geysta. Ninkii meel kale nooga imaado oo reer Lafey aheen, anaga haddaa meel seexda siin, cuntada waa korkiina, ogaada. Saas soo maa? Xirta hadday imaadaan waa inaan bariiska siin, soo ma? Idinka waa laysiin jiray markaad aadiin Diinsoor, saas soo maa? Idinka waxaa laydinka rabaa marka centergaas markay qof ay Caloqa ka yimaadaan, Madheera ka yimaadaan oo qur-aanka la barahay, inaad maamada ay bariiskeeda kordhisa. Qofkii kari waayo daras lahayn xoogay waxaa qaraabo waxaasaa maaragtay soo gelaysa. Shaqadaas waa idin taallaa, idinkaa idin taallaa. Lafey waxaan ka rabnaa insha Allah inay noqoto meelaha Kenya oo xaafadaha qur-aanka la yidhaah. Aniga kulley taasaa niyad igu jirto, idinkana kulley waxaan u malaynaa waa hadda waad fahanteen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.